Marka libta lagaa wato ee libinta lagaa wato, inaad gabaydaa kuma bannaana.
Buurta Kaaraamardha.
Tartarkeeda Kaaraamardhiya timaha guudkeeda, sayidkii Taleex degay haddaan looga dhisin taallo.
Waa goormo waqtigaasu? Waa markii la dilay, naxariista janna Allah ka waraabiye, xildhibaanad Marwe Jawriye Subcis.
Waxaa la dilay qof qaali ah, waxaa la dilay gabadh, waa bawdo, waa cawro. Jeel daran dalluun lay qodiyo jiingad wada daahan, xabsi maxaan nagiigsaday anoo debinta ruugaaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Hawraarsan oo uu mar kale marti igu yahay Abwaan Ugaas Abwaan Imaan Cubeed oo ka mid ah dhalinyarta hal abuurka ah ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Deeq Cabsimaad. Halkaad naga daawanaysaan waa Ogaadeen News Agency. Ugu horreyn, Abwaan, kusoo dhawow Ogaadeen News Agency.
Wandhowahay, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Ogaadeen News Agency, aad baan idin salaamaya, wandhowahay.
Waa tahay Ugaas, ma ahan markii u horreysay eed igala soo qayb gasho barnaamijka Hawraarsan. Waxaan ku bilaabaynaa galabta meel xasaasi ah, aad muhiim u ah, Buurta Kaaraamardha oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto si fiican u garanayaan, taariikhdeedana looga dharagsan yahay. Adigu ka abwaan Ugaas ahaan maxaad ka tidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Buurta Kaaraamardha waxaan ka idhi gabay la yidhaahdo Tubsan iyo Taaka Cadow.
Noogu soco.
Tubsan iyo Taaka Cadow waxbaan kaaga taaban. Waxaa ka mid ah wiilkaa tagoogaha xun ee luqunta taagaya, way kula taraartay haddii tow la odhan waayo, haddii uuna ka tegin ciidda iyadoo ku tamashlayn. Tartarkeeda Kaaraamardhiya timaha guudkeeda, sayidkii Taleex degay haddaan looga dhisin taallo, taariikhda jawxiya haddaan ururka loo teedin, saman saman raggeennii tumee gaalka turuq gooye, haddii aan la tabin jeerkan oon laga tilmaam qaadan, tiir adag haddaan lagu qotmin buurta lagu taamin, midnimadu haddii ayna tabarin waa shuftaladeeni, tiigsada xornimo taamahoo tiirsha qarankeenna, tawxiidka idinkoo cuskanay ururka taageera. Afartaa tabtii raaga iyo tixihii wiilwaaldha, heellaala tuu culin jiriyo gabayo toolmuundhe, jaamaclabi halkuu taaban jiray tafatirkeediidhe, afar kale waxaan tabahayeen taabis leeyahaydhe. Marka gabaygaasi waxaa la yidhaha magaciisa Tubsan iyo Taaka Cadow. Isagoo dhammaystiran baan insha Allahu tacaala aad maqli doontaan. Waqti xaadirkan diyaarnima ma dhammaystirna, waqti xaadirkan diyaarnima.
Waa tahay abwaan, markan waxaanu iman haynaa gabaygaagii Daliil. Waxa uu soo baxay sanadkii hore, waqti wuxuu soo baxay xaaladdu aada u cakarayd. Waa goormo waqtigaasu? Waa markii la dilay, naxariista janna Allah ka waraabiye, xildhibaanad Marwe Jawriye Subcis. Gabaygaas iyo taariikhdiisa oo kooban iyo inaad sidoo kale noogu luuqayso.
Gabayga Daliil wuxuu ahaa, saad sheegtay, marxalad xun buu ahaa oo deegaankiina soo martay. Waxaa la dilay qof qaali ah, waxaa la dilay gabadh, waa bawdo, waa cawro. Dil ma ahayne, wuxuu ahaa dhurbaxo ceebeed. Wuxuu ahaa wax wiilkeenna wiilkiis sugaya, kaa inagu dhalno kuu sii dhaluu sugayaa. Dhan wuxuu ahaa tijaabo, dhan wuxuu ahaa dhurbaxo ceebeed, wuxuu ahaa waxaan ka gami waayey. Marka gabayga Daliil sidiisaba waxay igu dhalisay gabadhii, Allah u naxariisto, Jawaariya, gabadhaas igu dhalisay. Wuxuuna sheegay gabayga Daliil mar dadkeennu inuu una ahayn dad, inuu yahay dad jilicsan oo aad u jilicsan oo hoggaansan, dhan walba gumaysiga oo hoggaansan, marna inuu xaadaba dhilifku sidiisaba laasim aakhir uu ku dambeeyo marxalad xun. Soomaalida waxay ku maamahdaa labadii xaqdarro isku raacda xaqi ku cilowda. Haddii laba xaqdarro ku heshiiso, xaqan bay ku cilowda, ku kala tegaya, xaqan bay ku kala tegaya. Marka noocaasuu ahaa. Marka gabayga Daliil wuxuu ahaa sida bannaanba Soomaalida dhaqan baynu leenahay, marka libta lagaa wato ee libinta lagaa wato, inaad gabaydaa kuma bannaana. Markaad aarsato eed libtaadii soo ceshato kadib baad gabayi kartaa. Adoo laakiin libintii lagaa wato inaad gabay ku dhufato wax meesha yaallay maaha, maynan lahaan jirin. Gabaygana ka dhex muuqata isagaa sheegaya. Mar gabayga Daliil wuxuu ahaa: maansidan dibnaha saare iyo deelka gabaygayga tanunbay qasbaysay, ma jira dawan mariyaa, damaanka iyo fardaha daaqaya iyo duunyada iyo maalka, doobka iyo duqwaayeele iyo daa'imada dheeli, degalka iyo dhirteennii anoon daaya codhanaynin, dhaqankeenna duugga ah markaan dabac u faallayno, ammaan hoos isu daadegnayn dhab u daraansayno, dabka iyo hubkaan qaadaniyo aka dabalaab ah, dumarkiiyo waxaa loo wataa geela duudda leh, kol hadduu darmaantii kacdaba duhur cad gaal toogan.
Dibse haddaan la odhanayn kufriga dabi Qureyshteenna, war waa ii daciifnima inaan dareero suugaani, afkaan iilka lagu duugin baan hadalka deynin. Waa horaan dadkaygoo ku idhi dabin ma seegtaan. Waa horaan dalluuniya ku idhi haw degdegin eel. Waa horaan digtoonow ku idhi oonan kuu digay. Ardaygii damiimihi wuxuu daalin barihii. Salka weel duleelaa biyaha wuu dundimiyaa. Dow bay ka duushaa hashii looli daaq badan. Xaajadii dayuus loo diraa way isdabartaa. Dulmiga iyo dhibaatadu wadiya weliba deelqaafka duulkii gumaysiga bartaa maba daneeyaan. Maansadu halkay daaran tahay aanu daadege, dulucdii iyo ujeeddada dhabtaa aan dul joogsade, dugsi mala shisheeyuhu raggaa deyrka dhiganow. Dabadhilifma liibaane iyo daallin weligii. Diintaada lama liida iyo dhaqanka doorka. Nasabkaaga lama dooriyo waa daciifnimo. Diyadaada lama laala iyo deynta kuu maqan. Layskuma dulleeyo kufrigu wuu ku dagayaa. Dockalaan xaqiiqada la dadi kaaga dahrogi. Itoobiya waxay tiraa dhulka idinku ma lihidiin ee daaqsin baa idinkanta tiraahdaa. Oo Soomaalidu waa xoolo dhaqato, daaqsinunba la soo taraartay, dhulka mala bay tiraahdaa.
Xoolo-dhaqataduna kolba meel bay joogtaa.
Ahay. Dockalaan xaqiiqada la dadi kaaga dahrogi, dooxa iyo halkaa naalla iyo duudda iyo hawdka. Daaduun xun ima keeninaya qaab dagaagnimo. Waa dhaxal duntaydiiyo awow ay dambariyeen. Darsigaad hubeynaysa iyo tacabka aad dayrin. Dowladdiiyo difaac ciidan iyo calanka ay daawan. Deeq iyo dayn iyo baryiyo muun ahayn deeq ku faarwaday iyo daanyeerkii arlada yuururiya caydhii dacal jiiftay. Daakiraad markii lagu dhacee lagu kacee aan digriga qaadnay. Tarandoori markii loola dhacay gumaca duulaaya. Daymadii horeba wayagii daday wuxuushtay. Dockalaan xaqiiqada la dadi kaaga dohrogiyey. Inkastayna daciifnimo ahayn diifta igu taalla. Marka aan ka diireen ka dido een ka diga, marka aan ka diiro een ka dido een ka biyo diido. Dib waxaa galool iigu xidhi kii dadii xigay. Dambarkaanu wada dhaadhinaa daabka ii tuman. Doolkiiyo shisheeyaha xun ee duudda karoo taagan. Midkii hooyaday dihatay baa iiga sii daran. Calankaan dugsanayow haddaad gaalka darajaysay. Shacabkaa la dagayow haddaad diiri kari weyday. Dalkii hooyadayow maxaan kugu galay duurka? Duudkayga maxaan kuugu raray aniga oo daallan? Maxaan dubata qiiqiya u siiyey diiradlaha qayliya? Duhurkii maxay milicda kulul midabku doorsoomay? Diilalyada qabowgiiya muxuu danafku ii leefay? Muxuu daadisagayuu toglali duubay gogashayda? Jeel daran dalluun lay qodiyo jiingad wada daahan. Xabsi maxaan nagiigsaday anoo debinta ruugaya? Jidhkaygii muxuu soodho duray banadna ii dooxay? Oo dartaa naf waayey maxaa aniga lay duugay? Waxba gabaygu iyuun la durkana waxaan ku soo duubay dugsi fiican isagoo ku jira cadowna daaraynin. Maa taqaanaa waxaan idhaha bakaylaha? Wax shaki badan. Hadda meel buu samaysan iyo markuu ku jiran buu ka bixi.
Kulladii maayo ka tagay.
Wuu ka tegayaa. Wax shaki badan moogta. Rag baa ku arkayay, waa lagu arkayay, wuu ka bixi uun. Wuu ka bixi uun. Wuu ka bixi uun.
Hawd ilaa.
Haa, marka waxaan idhi dareen waxabayna dareen dhaama bakaylaha. Inagoo bini'aadan Ilaahay na darajeeyey. Dugsi waxba gabaygu yuun la durkayna waxaan ku soo duubay dugsi fiican isagoo ku jira cadowna daaraynin. Dareen baa bakaylaha ku yidhi dayday boos kale galowgaa ilmada duugayay diilalyadu hayso. Dagaalkii iyo colaaddu arkuu diiday gami ii dadkaygoo baraaruga adduun dabadii weeyaan. Waa saman aakhir. Gabayga daliilkaasoo ahaa wax badanna kolley waan dhaafay oo dee sidii aan u duubay uma odhan karo waan dhaafay.
Imika barnaamijka waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii. Marka waxaanu imanaynaa gabaygaagii Afgaran Waa.
Afgaran Waa wuxuu ahaa gabay ha ku dhasho marxalad degdega, hana laga dareemo sida qaabka uu gabaygu u dhacay inuu degdeg ahaa, laakiin wuxuu ahaa gabay hadday wax garanayaan raggaan u wadnay inay ku waana qaataan ku habboon buu ahaa. Wuxuu ahaa gabay aflagaada ka dhan ah, aflagaada ka madhan. Wuxuu ahaa gabay waana ah oo wax sheeg ah. Gabayga waxaan ugu talagalay rag anigu inaan caayo aan geyin aanan caayi karin. Guriga hooyadii bariiska anoo ka cuna iyo raggu halgamayeen. Marka ma caayin ee waxbaan u sheegay. Iyagoo silic maray oo rafaad maray oo dhib maray oo wax kasta maray, maalinkii dhibkii iyo silicii iyo rafaadkii ee qorigii la tiiriyey ee qalin lagu bedelay inay aayar ruxan gas jeesadaan, haddee wax suuragal ma noqonayso. Way cuntama weydii. Marka gabayga Afgaran Waa saasuu ahaa, saxaas raggaasaan ugu talagalay. Wuxuu ahaa Afgaran Waa adduunyadan galoofooday ee godolka loo diiday, adduunyada go'doon weyn gashay ciilku gubateeyey, adduunyada dhangooshkeeda iyo geedi socodkeeda geestuu u jeedaba waqtigan la isla garan waayey, raadkiisa ruuxii guree gelina sii fiirsha, maskaxdii iyo garaadkii rogrogo way gagabisaaye, anigoona geedigan honka aan gibilka saaraynin iga gura waxaan soo gudbinay gabay aan dheerayn. Geygeenna hooye intaa gobollo noo gaara, gumaysiga madowga iyo markuu gudub u soo aaday, nin gardaran xaquu garab maruu gobis ku moodaayay, gurac maalintuu nagu dayey xaaje gulculey ah, wiilashii gadoodee kufriga diiday gibilkiisa, Wiilashii go'aan qaatay ee gulufka heenseeyey, guri raaxadii iyo raggii gaari qaban waayey, wiilashii daraaddeenu galay duurka gudihiisa, gadhka wiilashii daayey ee timaha geydheeyey, goojaam goonyaheediiyo wixii goondhar laga keenay ee maqala laga soo guray ganafka taagayey, gawraca raggii mariyey ee gumaca laysiiyey, go'aankoodu nimankuu ahaa calanka noo gaara, geed adayga nimankii noqday gaala mari weyday, gantoobyada ka baydhaan u diri maanse gooniye, iga gunud gamuunkan ridiye gabaygu waa meel. Inay nimanku niman ehela yihiin waxaa kugu daliila. Haddaan odhan lahaa iga gunud, iga gunud gantaalkan ridiye gabaygu waa meele, ma odhana gamuun baan idhi, way ka soo kacayaan gamuunka. Iga gunud gamuunkan ridiye gabaygu waa meele. Wuxuu yidhi bal mahmaahna aan ku gundhiga saad ku garataane, gasiinkaad cunaysiiyo wixii geli calooshaada, gacalkaaga loogama tagiyo gaban walaalkaa, geyigaaga lama siisan kara gunye iyo maal, boqolsoonkii goolkii baktiyey goosta hilibkiisa ee gibil xaaraameed cunee naarta lagu geeyey, haygu noqon gadiisii ileen waa afgaran waaye. Magaca gabayga afgaran waaye. Mid labaadna aan ku gundhiga saad ku garataane, waabaa waxaa layga sheekeeyey dabangaalaha. Waxaa la yidhi geedka timirta ah saasuu eegi baa la yidhi, markaasuu arkin una gaadhayn, ma gaari kara sooma, markaasuu odhan baa la yidhi wuxuu qadhaadhaya ruuxii afka saara dhagaa dilaaci. Waxay la noqdeen nimanku nimantii saa u eegeen xornimadii iyo wanaaggii oo dhan, yidhi qadhaadhaya loo gaari kari maaye. Bal mid labaadna aan ku gundhiga saad ku garataane, dabangaalla geed timir hadduu gurashadii maago, goobuu ka fuuliya markuu geesna garan waayo, markay gaabni ciishee ahay gacantu ay daasho, go'ayay qadhaadhaa intuu hadal ku soo gooyo, gudub buu u beydhaa asoo goomanaan qabe, haygu noqon gadiisii ileen waa afgaran waaye. Mid kalena balaakuun gudhiga saad ku garataane, gubad Rooble oo doo ka baxay guguna maasheeyey, baqalkii gamaanka iyo fardaha galab la soo daaqay ee yidhi gudboon baanu nahay geenya dhowr midab leh, haygu noqon gadiisii ileen waa afgaran waaye. Gobo'daa waxaan goobi iyo guusha aan tabidh, ciil igu gaboobiye arami gaadda ii wadhandhe, good iyo galaal halaqa hooganaya waabaydhe, hashaan gorofka loo dooninee gabanku haaneeday ee gegi bannaan iyo cidlada dhaydu galaclaysay, gadeedii murtida aan qubiya gabayga nuurowdhe, cadaawaha i gacan dhaafaya gacan la'aantaydhe, niman yahuun adduun gaabtay baad daba guclaysaan, goobuu filkiin dhaafay baad gegida xaadhaan, kanka iyo asaagin cirkuu galabta joogaa, gabaannima waxay kaa ridaan ruux ku gelinayne, alla yaa gubtaanyadan qabiya geydha idin saara, alla yaa tixgaagaaban iyo gabayo sii qaada, alla yaa raggii go'ay qabriga sheeka ugu geeya, oo gaaladii inaad aaminteen galabta yaa u sheegay.
Gaaladii inaad aaminteen galabta yaa u sheegay.
Geygeenna hooye dhulku guula nagu beeray, haddaad garab ku siiseen raggii nagu gumaadayey, gunnimada haddaad doonaysaan guudka naga saaran, garabroor haddaad wadatihiin gadaya ciidooda, guryo hore rag baa kugu ogaa wiilal geylame, alla yaa gubtaanyadan qabiya geydha idin saara, alla yaa tixgaagaaban iyo gabayo sii qaada, alla yaa raggii go'ay qabriga sheeka ugu geeyey, oo gaaladii inaad aaminteen galabta yaa u sheegay. Waxba gabaygu yuun la durkini, waxaan ku soo gooyey hafraneey ama han yareey har baa kuu galee gaclayaal toosa, geesihiinna daymooda iyo nacabka gowriira, gobonnimada ila eega iyo guusha hoganaysa, gunnimo aan ilaahay ku badin geeri uga baydh, gundagooye maahayn wixii hawsha loo galay, war goormaad xarootaan waxyan waaba kala guura. Saas waaba kala waa xilli kala guura saas oo ahaa isaga laftiisu, laakiin qaabkii aan u duubay ma odhan.
Waa tahay, intaasi ayuu inoogu egyahay daawadayaal barnaamijkeenii Hawraarsan oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Deeq Cabsamed, martina igu ahaa Abwaan Ugaas Abwaan Imaan Cubeed. Barnaamijka halka aad kala socotaani waa Ogaade News Agency. Dhanka kamerooyinka waxaa iga caawinayay Sakariya Sheekh Cabdi. Daawadayaal, barnaamijkan kiisa xiga intaan soogu imanayna waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo fii amaanillah.